Dowladda hoose degmada Burco oo uu horkacayo maayirka degmada Burco Maxamed Muraad ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay laba biriij oo ay ka faa'iidaysanayaan gaadiidleyda iyo sidoo kale dadka ku dhaqan magaalada Burco. Waxaana biriijka koowaad uu isku xidhaya suuqa Dhuurta iyo sidoo kale Caqaayadda, halka biriijka kalena uu isku xidhayo xaafadda Qasabka iyo sidoo kale suuqa weyn ee magaalada Burco, iyadoona lacagta ku baxaysa ay ku deeqeen caa'ilada reer Xaaji Cabdi Ducaale. Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad oo ka hadlay dhagaxdhigga biriijyadaasi cusub ayaa sheegay in dowladda hoose degmada Burco ay dadaal ku bixisay sidii shacabka Burco u heli lahaayeen biriijo iyo sidoo kale wadooyin casri ah oo ay ka faa'iidaystaan.
Halkan aan joogno waa toggii loolan jiray Khayrwada darafkeeda galbeed. Halkan maanta waxaan ka samaynaynaa buund bariij yar oo dherarkiisuna yahay 14 mitir, ballaadhkiisuna yahay 8 mitir, oo aanu isleenahay haddii Ilaahay ka dhigo ha lagaga raysto biyaha halkan ka tallaaba, oo marka daadku soo dhaco ay suurtagal tahay dadku inay ay dhib ku noqoto inaanay ka tallaabi karin. Waxaa noogu deeqay oo lacagtaa dhammaanteed bixinaya reer Xaaji Cabdi Ducaale yaa lacagtaa dhammaan bixinaya oo degmada Burco ugu deeqay, Ilaahay hortiina geystay, waalidiintoodna u sadaqadaystay, annaguna waanu ka guddoonnay. Sidaa awgeed baan u garannay halkaa. Halkanna waa aragtaan waxa ka muuqanaya, buundo yar bay ahayd oo digdiglaya oo dadku ay ku tallaabaan. Daadadkii berigii dhaweey xoogga weynaabaa qaatay, guryahana sigay. Dee sida lagaga tallaabayana waa aragtan, dadku wuxuu ka tallaabaya isagoo dee beriga ku gurguuranaya yaa dadku ka tallaabaya. Ilaahay maanta wuxuu qadaray bariijkaas inaan bartaa laga sameeyo. Lacagta waxaa bixinaya reer Xaaji Cabdi ayaa noogu deeqay. Meel kale ayaana aanu ka soo rarnay markii aanu ogaanay baahida halkan taala. Bariijkan waxaa laga sameynayey waddo kale. Waxaan ku kordhiyey reer Xaaji Cabdi inay halkan ugu baahi badan tahay oo halkan laga sameeyo. Waana naga soo eegeen xildhibaanka iyo Ibraahim Boway soo eegeen. Markay arkeenna waxay garteen halkan meel ka baahi badan oo ka ajar badan inaanay jirin.
Xogayaha dowladda hoose degmada Burco iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa iyaguna ka markhaati kacay waxqabadka iyo sidoo kale horumarka ay dowladda hoose ka hirgelisay magaalada Burco.
Biriishyadan faraha badan leh ee iska daba imanaya, qaaran anagu dhisnay, qaar madaxweynuhu lacagta naga bixiyey, iyo kuwan maanta u dambeeya ee reer Xaaji Cabdi Ducaale, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Annaguna wixii qaybtayada ah dhinacayaga diyaar baanu nahay. Dadka reer Burcana waxaanu leenahay waa in aan wixii idiin dhisna, hadday tahay laami iyo hadday tahay biriish, lexjecladooda aynu wada yeelannaa.
Halkan aanu dhigaynaa dhagaxa maanta waxa weeye meel u baahnayd, biriishka u baahnayd. Reer Xaaji Cabdi Ducaale waa ugu ducaynaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro intooda nool iyo intii dhimatayba. Waa lafdhabartii Burco. Horumarka way ka qayb qaateen, kana qura kamay qaabeen, qaab raba way ka qayb qaateen. Marka halkan waxaanu ka samayn doonaa buundo gaadiidkuna maro, dadkuna maro, baan maanta dhagax dhigi doonaa insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaan goobtan uga mahad celinayaa oo ah goob aan maanta dhagax dhiga dadka muxsiniinta ee reer Xaaji Cabdi Ducaale ayaa hadda labaad iska leh. Waa u jeedaanoo magaaladu inta marka xilliga roobaadka iyo socodkaa yaraada. Maanta halkan waxaa laga hirgelinayaa biriish baabuurtu marto iyo dadkuba halkan taagana waa garanaysaan.
Qaar ka mida qoyska reer Xaaji Cabdi Ducaale ee ku deeqay biriijadan ayaa u mahadnaqay maayirka degmada Burco iyo sidoo kale dowladda hoose degmada Burco.
Gashay maanta inaan halkan dhagax dhigno buundo baabuurada iyo dadkuba ay maraan, oo dhibtii marka roobku da'ayo daadku soconaya halkan ka dhici jirtay lagaga raysan doono insha Allahu tacaala. Dhammaan nafaqada ku baxaysa ama dhaqaalaha ku baxayana reer Xaaji Cabdi Ducaale iyaga arrintaa iyada mas-uuliyaddeeda ka qaadaya, culeyskeeda dowladda iyo shacabka Burcaba. Laakiin waxaan ka codsanaynaa inay noo fududeeyaan hawsha fulinteeda iyo ilaalinteeda dambe oo si ay noogu cimrido oo noogu loo manaafacasado.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa caa'iladii oo fara badan oo arrintan aan qof quri samaynaya ay ka wada qaateen, ka wada qayb qaateen, iyagana waan u mahadnaqayaa.
Anigoo ku hadlaya magaca caa'ilada fulinaysa mashruuca kan ee reer Xaaji Cabdi Ducaale, Waxaa aada farxad noogu ah in aanu maanta bridgekan iyo mid kaleba maanta aanu dhagax dhigayno.
Biriijadan iyo laamiyadan ay muddooyinkii u dambeeyey gacanta ku haysay dowladda hoose uu garwadeenka ka yahay Maxamed Muraad ayaa qayb ka ah dardargelinta iyo maamul daadejinta adeegyada arrimaha bulshada ee magaalada Burco. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.